Alfaadil, saa'ilada xigtaa waxay leedahay: ninkaygu waxa uu jiraa qurbaha, aniguna waxaan joogaa waddankii, ayay tiri. Dadkeenna ayaa dhibaatana kala dhex dhigay oo aad noo kala fogeeyey. Ninkayguna wuxuu maqlay dadkii, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Wuxuu gaaray heer uu naga xirto telefoonka. Ma doonayo in ilmahaygu ay aabbala'aan noqdaan, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Ninkiina waa iga sii jeedaa oo aad ayuu isu bedelay. Maxaad nagula talinaysaa, ayuu ku leedahay Sheikhuna Alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul. Kelimo qiimo badan, kelimo wacan oo wanaagsan oo fiican ayaa su-aashan ku dhex jirta. Ana jeclaan lahaa in si wanaagsan loo wada qabto, loona weeleeyo, loona fahmo macnaha ay ximbaarsan tahayna aad ila dareentaan saan anigaba u dareemay. Waxay tiri saa'iladdu: ma doonaya carruurtaydu inay aabbala'aan noqdaan. Waa arrin fiican, waa arrin wanaagsan, waa arrin aan gabadha ugu boogaadinayno, waana gabadh walba aan isleeyahay hadday halkaa arrinta ka qaban lahayd reero badan oo dumay horta ma dumeen. Ehelku waxaa la doonayaa inay wax dhisaan ee inay wax dumiyaan maaha. Ehelka waxaa la doonayaa inay wax isku soo jiidaane inay kala fogeeyaan ma aha. Ehelka waxaa la doonayaa inay xikmad iyo xinko ay reerka u isticmaalaane, ma aha inay kharribaan la soo dhex galaan. Ehelka waxaa la doonayaa inay khayr ummadda ay ku siyaadiyaane, inay shar ay oola imaadaan horta wax wanaagsan ma aha. Arrinku sida ay gabadha u sheegtay hadduu yahay, Allahu aclam, sida hadduu yahay, ehelkaa Ilaahay ha ka baqeen subxaana wa tacaala, oo reerkaasi yaynan kala burburinin oo reerkaa yaynan kala fogaynin. Gabadhana waxaan leenahay, kollaba fulay xantii ma moogee, ehelka waxay kugu sheegayaan iska bar. Laftirkaagu waxaa lagugu sheegaya weliga haddii wax la sheego layskama fogeeye, marka hore waa layska baaraa. Qul huwa min cindi anfusikum. Waxaa laga yaabaa sababka inaabad adigu leedahay ehelkii ay kugu weerarayaan. Zawjka waxaan leeyahay, reerkaaga ku jecel iyo gabadhan hadalkan qiimaha badan ee dhaxalgalka ah, gabadhan hadalkan dhaxalgalka ah soo gudbisay, gabadhaasi waa gabadh qiimo badane, waryaynan ku dhaafin. Allahu aclam inaad mid kaloo ka wanaagsan aad heli doonto. Waxaana kugula talin lahaa inaad dhegaysato muxaadarada ciwaankeedu uu yahay oo kii horeba yaa dhaamay, oo gabadhii horeba yaa dhaamay, ama kii horeba yaa dhaamay. Gabdho badan iyo wiilal fara badan intay moodeen inay ayagu dhib isku qabaan, kadibna guryihii lagu dudumiye waxaan qiimo lahayn, ayaa markii dambe ee gabadhii guursatay ay farta dhexda ka qaniintay oo tidhi: talow ninkaagii hore yaa kuu soo celiya, oo uu ninkan yidhi: talow gabadhaadii hore yaa kuu soo celiya. Marka ninka waxaan leeyahay, qalbigaaga fur, reerkaaga u soo jeeso, carruurtaada ka warqab. Carruurtaadu aabbay u baahan yihiin. Hooyadan qiimaha badanna waxay ku tidhi: ma doonayo carruurtaydu inay aabba kala yeeshaan. Arrintaa qadari waa haddaad imaqlayso, arrintaa qiimee waa hadduu warkaygu ku soo gaadho. Qofkii qayrkii loo xiiro soo qoyso, qofkii kaloo arrintan ku fikirayowna adiguna ka laabo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhana waxaan Ilaahay oga baryi walwalka iyo walbahaarka inuu ka qaado subxaana wa tacaala, ninkeedana u soo jeediyo, carruurteedana uu aabba wanaagsan ooga dhigo oo uusan ku sallidin waxyaabahan kale oo maanta adduun. Waxyaabaha aanu hayno haddaan maanta soo gudbin lahayn, wallahi actabiruu yaa uli labsaar, ha lagu cilmi qaataan dhihi lahaa. Wallahu aclam, waalcilmu cinda Allah.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى ha kugu daro kuwa uu yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Allah subxaanahu wa tacaala ha kuu dhareeyo marka uu dhareynayo abulambiyaai walmursaliin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, hana ku hariyo hooskiisa maalinta aysan jirin hoos kale oo la harsado. Sheikhulfaadil.